Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaka. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan. Wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baa bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? U fiirso farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa sidai aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeygana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaanna nebigu cabbi jiray. Beertan intee qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeegana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisay, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alliya intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka uu ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akrinay, wax kale kuma akhriyay qur-aanka. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlu naar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi, war ninku waa nin waalana inaga daaya buu yidhi. Maxamed u waashee inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay dadkii ehelkiisa haba u horreeyo ka hor yimiday. Marka Damaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaa buu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimi hadduu la hadlo qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddanka anu waan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoo fadhiista adigaa lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baan kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa markaa? Aniga imika adigaagan iska fayo hadduu ninkaa idhahdo war waad waalatay kaale ku dabiiba ka warran. Waa adiga aniga adigayo waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalanahayba iyo sheekadeeda oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono si kale u soconno. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baad u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta, waan ku dabiibaynaa, ina ogolo way ka warrama. Markaa buu nebigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxib alxaq isma difaaco, leanna xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowga mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku hadalkaaga maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buuri, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buuri. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey. Markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigaysa aad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi.
Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan, xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan. Laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan, xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi, ayuu yidhi: ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonayay. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: wa calaa qawmika buu yidhi addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi: adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu Ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodiiyo reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaago yidhi: yaa rasuula Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlano. Raggii ansaartee nuqabada ahayd buu Ascad ku yidhi: war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaarayga dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinnu way ku dhammaan, ubadkiinnu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen: war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa buu Ascad baa war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. May waan qaadanaynaa Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuri: yaa rasuul Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi: jannaad leedihiin inaku, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin, janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddan qur-aankay maqleen waan maqallay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqallay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmayn. Kasratu almacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahanahay kasratu almacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan.
Inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sheegay. Maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh? Diinta inakaa leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana inakaa leh. Diinta inakaa leh, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa leh. Soo dhulkay sheegataa manta, dhulkan annakaa la bay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerkayogaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii, diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininkaa iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada, walaalayaal, Ilaaha muslimkaa dhigay Ilaahay ugu mahadi. Maxaad wax kale waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyakunbaa is wareerinaye, wax ka maqan maba jiraba. Khayr addunya walaakhira meeshii uu yaallay innakaa haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay innakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kar laayahay maanta. Aayaddaa markay soo degtay, yahuudi baa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa macaashira almuslimiin, aayadda dushiina ku soo degtay maanta buu yidhi, waa yahuudigii baa Cumar ku leh, hadday annaka noo soo degi lahayd maalinta ciid baan ka yeelan lahayn, ciid farxad. Markaasuu Cumar nabigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, oo ciiddaasi ciidul adxa mayna ahayn buu rasuulku yidhi. Soo ciiddii ciidul adxa soo ma ahayn buu nebigu ku yidhi. Labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitr iyo ciidul adxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta inakaa leh, diintii inaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukaday, maxaa kaloo ii sheegay ugu oran. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu. Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajki iyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel kuma laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur-aan ahayd. Ku salliya rasuulka. Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd qur-aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi maaha, taabici buu ahaa. Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria.
Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu waraysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dharagnayna, waan dharagnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumuha? Markaasaa lagu yihi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu nii yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen, lacag noolama iman, laakiin saaxibu almadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimiday yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu na baray bay yidhahdeen, noola yimid. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen, dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhaweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya Sweden jooga baan ku idhi, halka inaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlaayey, halka inaku aan ku soo qaxnay, innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonto dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta inaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen, sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaanaan bixinaynaa marka. Mid baa berigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysay, yaa oday baa nin gaal uu qabtay, ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashiya si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac buu ku dul dhiman. Yani saad u garaacaysa ku dul dhiman, naftaa kaaga baxdo. Innagu dadkeennii way baxeen maanta. Meelo badan baan adduunka Soomaalida aan ugu tagno ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afarta Ilaahay u naxariistay, 99% way hadhay ogaada. 2009kii baan tegey Suudan, 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000. Sanadkii dhaweytaan idhi, war imisaa ku joogtaan Sweden? 250,000 baan maraynaa bay yidhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool, tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii, leanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha, waa muslim ka fikiraya Sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalka nolol fiican u helaa? Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maaddadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaanoon cilaaqo fiican la yeelano Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu beddelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la bedelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegay Xums. Reer Ximsi waxay ka markhaati kaceen nolosha ninka uu noola yimiday baana Ilaahay nagu beddelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Aqniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay. Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qof oo baahan oo muslima laga waayey waddankii. Madiinat almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday, yaa ayuhannaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu acaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii raxibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkii dadku markay jiifaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqabaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahan ba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa. Afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya. Atcimu acaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu. Silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya. Salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee. Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro. Hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raac. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan islaamnimay ku buuqanayaan. Zayn alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi say ku dhacday 200oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin, xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta.
Laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi, say ku dhacday? Waxay dhahaan, garan mayne, habeen walba saacadaha dambe manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi, ila nebigu sal lla ly slam waa kiila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o astura buu nebigu yidhi, isagana ceebihiisu akhiro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytkii nebigu cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jirhkiisa. Waxaa la ogaaday labadaa 100 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo. Naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineed ay ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo, sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi, maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi, magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa. Markaa wuxuu idhi, sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi, dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu, in axbabta, haddaad jeclaatid buu yidhi, ha way fiican tahay buu ka yidhi, inamari waa kuu raaciye. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi, anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirteen, miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf ahay. Ictikaaf qofka hadduu ka bax maskiidka wuu jabaya ictikaafka, laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi, man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli, wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas.
Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi, dadow, Allihiini abuuray ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim, saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow, Allihiini abuure ka baqa, ka baq Ilaahay, ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminkaee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo.
Saacadda qiyaamadaa soo socoto, qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhiman oo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diidaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doone. Asamaau munfatirun bihi, samadaa dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googu'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyeynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn, wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay uu odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiya o odhan doonaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga alqahaar, waxaysan addoomihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono way waan hoogay waana khasaaree, maan dariiqii Nabi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaamo dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaamo dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tarya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin.
Mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada mu'miniin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye, diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege, Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiya waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War ma aniya Maxamed baad meelna wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaa ka saariya, fadhiya," buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimidi ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo. Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa, way maalinka maa Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato.
Maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeyahy, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan leeyahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, waa Anas binu Maalik hooyadii. Ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leeyahay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu? Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa. Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabtu. Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta Islaamka aanad soo gelin, waxaad nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn, bal waxaad ku hadlaysa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shardi bay, shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta Islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi. Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta Islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogta. Waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow, kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhayo ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta Islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat Alkadaab.
Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey, markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi haa. Anna inaan nebi yahon rasuul ahay maad rumayn? Markaa buu yidhi may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa, wuxuu yidhi gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumayse? Markaa buu yidhi haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumayse? Markaasuu yihi may, beenaalayaashii Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka mid a tahay buu ku yidhi. Ile nebigaa yidhi aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen. Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri lihaada alyawma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan, Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugowto, way naxday, waayo nin aada u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha, ducadaa buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaabii ajar ilaahu adigu iiga qor, halka ninkaygaa uu ka baxayna ilaahow nin isaga ka khayr badan badiilkiisii halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxday, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi ma nebiga, markaabay tiri ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tihi yaa rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaan weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toole le diin iyo rasaalad baad adu ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi adigaba maahina anigaba da'du way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taallo, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxay tidhi wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto, Ninkaygii markuu halka uu ka baxay, shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedilayoo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne. Ducooyinkaasaan baranaynaa, ducooyinkaas: ina lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa: qabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhuye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahay. Addoonkii, hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: dee Ilaahow, xaggaagay u soo noqdeenoo waalidkii wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno, dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khine ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato, waxaad garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa.